Waxay shirkadda Dhoof Travel ugu bushaareynaysaa macaamiisha iyo bulshada reer Somaliland inay markii ugu horreysay kuu soo kordhisay in baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland lagu tago dalka.
Shirkadda Dhoof Travel Agency ee ku caanka ah soo saaridda fiisayaasha dalkugalka dunida iyo weliba sida oo kale tigidhada diyaaradaha, waxa ay ku soo kordhisay in baasboorka Somaliland aad ku tegi karto waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo fiisahu marka aad dalbato uu muddo 2 cisho ah uu kaa qaadanayo. Haddaba waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha shirkadda Dhoof, Mudane Mustafe Cabdi Daa'uud.
Waxay shirkadda Dhoof Travel ugu bushaareynaysaa macaamiisha iyo bulshada reer Somaliland inay markii ugu horreysay kuu soo kordhisay in baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland lagu tago dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, kaasoo ay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ku heli doonaan dalkugalka dalka Imaaraadka Carabta muddo 2 cisho ah oo ka bilaabmi doonta maalinta ay dalbadaan. Shirkadda Dhoof Travel oo aad uga barateen tigidhada ugu jaban wadanka, fiisayaasha dalxiiska iyo hoteeladuba, waxay ugu bushaareynaysaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay ka faa'iidaystaan. Cidda u baahan dalxiis inay ku tagto ama caafimaad dalka Imaaraadka Carabta, maanta laga bilaabo waa kuu diyaar. Baasaboorkaaga Somaliland ayaad ku tegaysaa Imaaraadka Carabta.
Sida oo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida dadkii loo soo saaray dalkugalka Imaaraadka Carabta iyagoo oo sita baasboorka Somaliland.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Wafaa Ibraahim Nuur. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Dhoof fiisaha ay noo fudeydisay oo ay baasboorka Somaliland noogu soo dhufatay. Waa guul weeyaan bay u tahay reer Somaliland in baasboorkayga lagu tegi karayo Imaaraadka. Serviceka ay noo qabatay shirkadda Dhoofna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si deg dega oo adigu ugu badnaan qaadanaysa 3 ilaa 4 cisho hadday ugu badato weeyaan, haddii kalena intaa ka yar oo laguu soo sheegayo, message laguu soo diray, inaad u baahnayn inaad follow up samaysid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mulkiilaha shirkadda Mustafa iyo tiimkiisaba. Hawl aad iyo aad u fiican bay qabteen.
Salam Brown, MMTV, Hargeysa.